Kadibna xalfadayadii caqabad baa nagu timi. Caqabadaasoo nala yiri waxay ka timi maamulka.
Waad arkaysaan muuqaalka iyagoo dhahaya wataa wataa Jiidali, wataa Jiidali. Hadday taa tahay miyaad ka barakaysanaysaa? No, kama barakaysan kartid.
Halkani waa Jiidali, waa taa magaaladii Jiidali baanu joognaa.
Soo dhawaada daawadayaal. Labadaa clip ee aad hordhaca ku aragteen ayaa rabaa mid wax yar inaan ka idhaahdo. Hooyooyinka laga hor istaagay xafladan ay Garowe ku dhigan lahaayeen waan soo noqonaya. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro muuqaalka ee Jiidali. Dad badan baa runtii su-aal iska weydiinayay, nimanka Jiidali sidee bay ku tageen? Jiidali magaalada miyaanay magaale, maxaan ku dhahaa, Harti ahayn? Yes, Jiidali waa magaalo Harti, laakiin maaha magaalo hadda furin ah ama ciidan isku hor fadhiyo. Waa magaalo shacab uu degan yahay. Iyagu miyay degan yihiin? Maya, ma degana, shaqana kuma laha. 30kii sano ee ay meesha jamhadda ku haysteen ee dee ay iskaga amar ku taagleynayeen deegaanadaas ku yaala xuduudaha oo dhan, ayay waxay si dhul durugsiya dhowr jiingadood uga taagteen. Nimankii markaa halkaa deganaa ayaa u yimid Jiidali iyagoo dhahaya dadkii deegaanka aanu nabadkooda joogno, aanu guryahayagii deganaano, maxaan ku dhahdaa, inteenan halkan magaaladan degan, maadaama magaalo furina aysan ahayn. Sidaasay ku yimaadeen. Waad arkaysaan muuqaalka iyagoo dhahaya wataa wataa Jiidali, wataa Jiidali. Hadday taa tahay miyaad ka barakaysanaysaa? No, kama barakaysan kartid. Nabadna kuma imaan kartid, colaadna kuma imaan kartid. Laakiinse runtii waaba nasiib darro in intaa laisla soo gaadha, nasiib darro ah. Dagaal may imanin, ciidan soo weeraray ma ahayn. Dadkii deegaanku waa joogaan, waa nabad qabaan, meel furina ma aha, dagaal kama socdo, ciidana iskuma hor fadhiyo. Laakiinse 30kii sano ay meesha joogeen ayay dhuldurugsi ahaan uga dhisteen jiingado. Dadkii jiingadaha deganaa ee Isaaq odayaal ka mida baana yimid Jiidali iyagoo le markaa dadkii deegaanka aynu wada noolaano. Taana cid kala hadashay iyo ciddee ay ka go'daa xitaa Jiidali ma joogto, sababtoo ah dee meesha ciidan ba fadhiya. Ciidankaasi iyo diyaargarowgaas nimanka Maxamuud Harti iyo Siciid Harti haddii ay maaragtay maalinba dib u sii dhacaan diyaargarowgooda, dee Jiidali baad sheegaysaaye dhulkiina waa la wada qaadanaya. Taasaa xaqiiq ah, dhulkiina waa la wada qaadanaya haddii aad sidan aad ku socotaan, kusii socotaan oo aydan dee dadaal iyo falcelin ka samayn shacabkiinnii dhaxanta loo soo saaray. Period. Ta xaqiiqda ahaa taas. Waxba milil guudkii lama dheeyo. Maxamuud Harti iyo Siciid Hartiyow, Ceerigaabo xilligii la rabay dadkiina inaad ku celisaan waa la joogaa. Xilligii shacabkiina aad ku celin lahaydeen waa la joogaa. Wax kalay u baahan tahay oo ka hadala oo faalla ah ma jirto. Waxaan rajaynayaa maalintan aan ka hadlaya Ceerigaabo ee maanta xigta inaysan sidan sii ahaanin. Idinkaa laydin dhowrayaa, ragow, idinkaa laydin dhowrayaa, shacabkii idinka idin eegayaan, idin sugaya. Iyadana waxaa falcelin laga sameeyey hooyooyin jooga Garoowe oo la yidhi umaba dabaaldegi kartaan sanad guuradiinii SSC Khaatumo.
Kadibna xalfadayadii caqabad baa nagu timi. Caqabadaasoo nala yiri waxay ka timi maamulka. Marka waxaan rabnaa in naloo kala caddeeyo. Hadda waxaan baaqaa u diraynaa annaga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dee inay annaga hadda niman Dhulbahanta baan hor istaagay oo na yidhi maamulkaa diiday. Waxaan rabnaa marka maamulku inuu noo caddeeyo, madaxweyneyaasha ka codsanaynaa dee inay iyagu diideen oo dhaheen laguma dhigi karo maamul, macnaha xilfad looguma dhigi karo, iyo inay nimanka Dhulbahantay arrintaasi iyaga ay ku gaar tahay oo ay ka soo baxday.
Horta su-aasha inaa isweydiisaanba ma ahayn. Dad kale oo arrintaas iyagoo rikaab ka dhiganaya oo maamulka Puntland ka tirsan oo dhahaya allah nimanka Dhulbahante maxay u celiyeenna, waan arkay. Nimanka Dhulbahante waxaydan ugu maxaafsan ma jirto shirkad intay dad shaqaalaysiiso mas-uuliyadda shirkaddaas iyo go'aamada laga qaadayo iyo shaqada qaabka loo qabanayo shaqaalaha uga dambaysa. Shirkad walba mulkiilayaasheeda ayaa go'aan ka gaadha waxa laga qabanayo shirkaddaas. Marka dadka yaan cuquushooda lagu ciyaarine, adeerayaal, dee wax markaad fal celin samayso waa laga badheedhaa falcelintaada, waana lagu adkaadaa. Taasi dhib kuma jiro.
Anigu malihi maxaa loogu dabaaldegi waaye Garoowe malihi, balse waxaa isweydiin mudan, haddayba hadalkiina aan idin raaco, ma jiraa mas-uul reer Puntland oo SSC Khaatumo hambalyanaya? Kole anigu ma aragay, isoo dira haddaad aragteen, xagga commentigana igu soo qora. Hal mas-uul kama hadlayo anugu shacabka, dadka shacabka anugu kama hadlayo. Ficilkan sababta loo qaadana waxay ahayd kala dilka shacabka Hartiyeed, inuu isnaco oo kala fogaado oo miidiyahaasu soo fadhiisto oo iscaayo. Shacabka Harti waa Harti, Harti Ilaahay baa inaga wada dhigay, wadalada aynu wada harsanayno iyo dhiiggaas inaga dhexeeya weeyaan, mana guurayo mana go'aayo. Laakiinse ficilada ay samaynayaan nimanka siyaasiyiintaahi waa kala dil cad oo aad u jeedid. Bal meeshay la gaadho iyo cidda ay kala dilaanna waynu arkaynaa. Balse waxaayaan darro weyna maalintii dhaweyd ee loo dabaal degayay 1da Agosto, Laascaanadu way gariirtay. Maxaa sababay in Garoowe la yidhaahdo hooyooyin yaaba joogayba? Hooyooyin baa joogay oo rabay inay iska nafxaadaan oo ay farxaan. Balse nasiib dara waxaa la yidhi ma farxi kartid, no problem. Meelo badan oo lagu farxay way jireen. Soomaaliya oo dhan ka geen ka geen waa looga dabaaldegaya SSC Khaatumo. Hal magaalo wax dhibaato ay leedahay ma jirto, wax curshiyo oo haba yaraatee ay leedahay ma jirto. Laakiin waxaan diiday anigu hadalkan khaldane laleeyahay nimanka Dhulbahantaa hor istaagay. Dhulbahantuhu miyaanay ahayn shaqaalihii aad qorateen oo weliba mugdiga ka qorateen oo weliba Deni uu qortay? Maaha. Yes, waa shaqaalihii Deni uu meesha mugdiga ah ka qortay. Isla shaqaalahaasi inuu go'aanka waxa ka dhacaya Garoowe waxaan ka dhacayn go'aamiyo waa habeenkii xalay hayo tegey. Yana caqliga laskaga ciyaaran. Haddaba siyaasiyiinta Puntlandow, adeerayaal, waad hambaliyeynayseen ee Soomaali diidka 18 May hambaliyadii dhacaysay miidiyaha isqabsatay. Anaaba yaabay, intaasoo siyaasiya halkaan wada keeni karo ayaa hambaliyeynayay. Hal siyaasi oo Puntland oo hambalyeynaya si Khaatumo maxaan arki waaye? Mise talow aniga waxay iga qarsoon yihiin talow? Yaa aan Facebook eedeeyo. Facebook mararka qaarkood boostiyada iima muujiyee, inuuna ii muujin way dhici kartaa, laakiin kaniga walla iga tahay ma arag anigu. Ciddii aragtay hoos ugula wadaag, taas waa su'aal. Laakiin shacabka Hartiyeed annaga dad sharaf leyna yihiin, taageeraan SSC Khaatumo, aanu is jecelnahay, in xunina ku dhex jirto, in siyaasiyiintaa waalatay kala raacdaana ay ku jirto waan ognahay. Waxaa jira shacab reer SSC oo gar iyo gardaraba ku odhanaya SSC Khaatumo haddaanay Xamaraadi lahayn Puntland sidaa ma samayseen. War adeer macaan, dee naftaada aamin, Deni kuma raba, dee wuu ku nacaa. Wardani iyadoo Laascaanood Gooj Caddee baanu ka laalaadnay, Gooj Caddee oo aan lagu kala bixin baanu ka laalaadnay. Khaladkiisaanuna sheegin, si kale ugamaanaan laalaadin. Maantana sidii buu khaldan yahay. 90 jeer baa Laascaanood lagu casuumay, 90 jeer baa la yidhi kaalay adeer noimo, war dadkan tolkaaya soo dhex istaag, war waxaa tabanayso kaalay, war waxaanu kala guranayna miska soo saar inyow saasuu fuqow taagi. Soo marka Deni maxaa loo maqli waaya? Dadka odhanaya waad adab darantihin, waad akhlaaq xuntihiin. Qof la maqlo iyo qof wax lala wadaago toona Deni ma aha, runtaa wanaagsan iyo siyaasiyiintiisa tooni. Shacabkuna dee adar dhalasho siyaasad hadday ku kala tegayso, kii ku tegayo ku tag, annaga waxba nagama gelin. Laakiin siyaasi xun oo tuuga oo dadkana kala dilaya, annagana aanan dantayada waxba nagama gelin adeer, dabadana laad kasii gelinaynaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer SSC ee Deni taageera, waad edab darantihiin oo waad ansha xun tihiin. 1001 jeer baan leeyahay weliba. Denina wuu edab daran yahay, waa akhlaaq xun yahay. Arrintana isagaa soo abaabulay. Kitaab jaamacan ku mari karaa anigoo aan markhaati ka ahayn, waan cid inaan markhaati gashta u baahnay. Qof kasta caqlina uu fahmaya. Hooyooyinka su-aasha isweydiinaya waxaan leeyahay adeer, waxbaa ku meeraysanina Hindidan madow, Hindida Dubay u shaqo tagtay, waxbaa ku meeraysanina. Ardayda Deni haddaad iska celinaysaan iska celiya, ilaa muwaadiniin baa tihiin daga Garoowe. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.